Man jaa'a, qofkii la yimaada, bilxasanati, xasani wanaag la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, la midkeedoo 10 wey. Waman jaa'a, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaan, falaa yujzaa, la abaalmarin maayo, ilaa milaha, ayada la midkeed mooye, wahum ayaguna laa yudlamuun, laga dulmin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofkii hal xasana la yimaado, xasana waa kullu ma staxsanahu sharcu min qowlin aw ficlin daahirin aw baatin aw tarkin aw badlin, wax kastoo waxaa weeye sharci wanaagsanaw, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo, kaasi ha muuqdo ama ha qarsoonaadee. Marka fadikrullaahi xasana, ilaahay xusitaankiisa waa xasano, qiraa'atu lqur'aani waa xasana, bale xasanaad buu noqonaya. Marka maxay tahay? Marka qofkii hal wanaagga la yimaado 10 baa lagu dhufanaya, ilaa 700 in looga sii badiyana ayaduna way jirtaa. Laakiin qofkii xumaan la yimaada ayadii baa lagu abaalmarinaya, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala siduu noogu naxariista, marka fiiri, halkii wanaaggaa markaan la imaano 10 buu noogu dhufanaya, xumaan markaan la imaanana 10 noogu dhufan maayo sidii ajrigii oo kaleetee. Macnuhu maxay tahay? Tii keli un wey, tii umaa lagu abaalmarinaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a xarfa min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarf wa miimun xarf. Yani waa xadiid Cabdullahi bn Mascuud warinayo, Imaamu Tirmidi maaragtay isna uu warinayo fi fadaa'il alqur'aan. Yacni nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka qur-aanka fiiri, qur-aanka qof walba intuu ka yaqaano inuu akhriyo ajri badan buu ka helaya. Qofkii hal xaraf akhriyo kitaabkii Ilaahay ah wuxuu helayaa xasano, xasanadaasi 10 baa loogu dhufanaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam tusaale wuxuu u soo qaatay alif laam miim oo isla socotaay, waa hal xaraf dhihi maayo. Aliftu waa xaraf gooni ah, 10 ajir, laamtuna waa xaraf gooni ah, 10 ajir, miimtuna waa xaraf gooni ah, 10 ajir. Soo ma arti? Marka maalinta haddaad akhrisaay waxaa weeye jus ama jus kale barhkii haddaad akhriso, soo ma aragti? Markaa inteed ajri baad marka helaysaa iyo barwaaqa aad helaysaa, intee ajri baad helaysaa, intee kuu qormaysa haddaad iska laamiso? Dad waxaa jira jumcaalayaal la yidhaahdo. Dadka jumcaalayaalka la yidhahdo kuwe wey? Maalinta jumcada markay dadka saa u fiiriyaan bay waxay arkayaan dadkiioo kitaabo qur'aana wada haysto, asna wuu iska soo qaadanaya, saasuu yara eegayo, wax yar buu saa u akhrina, waa kan isbuuca inta kaleetoo dhanna waa ka maqan yahay, shaqa kuma leh. Kaas marka waa iska jumcaale, dadkaa muuna iska fiirsanaya keliya. Laakiin qofka saxda waxaa weeye qofka wardiga ka dhigto. Wardigu maxaa weeye? In qoondayso 24kii saac in un akhri, ama xisb akhri, jus akhri, laba jus akhri, saddex jus akhri, shan jus akhri, kolba awooddaadu intay tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa keliya inaad daa'imto wey, oo maalin inta xoogaa ficilla intay ku yara qaadanaya xamaasado aad maaragtay aad wax akhriso, qur-aan akhriso, maalinta dambena faraha ka qaadaay, sax ma ah. Waxaa la rabaa qur-aan xidhiidhsan, ugu yaraan bal bisha hal mar dhammee. Waana taladii ugu horraysay nabiga calayh isalaatu wasalaam uu saxaabiga kula taliyo, ugu yaraan bishii hal mar dhammee, waa jus maalinta aad akhriso. Ogow, maxaa kaa dhacaya intaas? Intaas maxaa kaa dhacaya? Hal jus haddaa akhrisaay, adiguna waad ku qaboobaysaa, naxariisa barwaaquu kuu yahay, israaqad buu kuu yahay, ajri buu kuu yahay, dhinac walbaba. Markaad akhrisana isku day in waxaa weeye uu qalbigaagu joogo, oo adoo iskaba maqan carabkuuna kaa dhaladhalaqsiinin, ee adoo jooga uu qalbigaagu xaadir yahay, teleefonna iska damiyey ama maaragtay intaad iska aamusiiso teleefonkaay aan wax dana ka gelaynin, akhri si fiican u sii jeedso oo xagga Alle u jeedso, maaragtay maxay ahay, weyseqab ku akhri. Waa kaa xageed markay helaysaa ajrigaas? Xageed ka heli? Adduunkana waad ku heli, aakhirana waad ku helaysa. Soo ma aragti? Marka qur-aankaani hadda waxaa weeye mahjuur buu noqday, waa laga haajiray qur-aankii, hadda waa laga haajiray, laakiin waa in loo soo noqdaa, danteennuna taasay ku jirtaa. Barashadiisa, tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo barashadiisa, xifdintiisa iyo tajwiidintiisa iyo toosintiisa, inta waana laga rabaa. Innaga danteennaana ku jirta arrinkaas. Qofkii intaa fahmi waayey mar kaluu fahmi doonaa, aan waxba aanu qabsan karin. Qofkii intaa fahmana waa qofka aakhiriya adduunba guulaysta wey. Allaha nagu gooleeyo, Allahana na fahansiiyo, insha Allahu tacala.